Su-aal ku saabsan arrimaha amniga ayaan jeclaan lahaa in ay dadka halkan yimi iyo madaxweynaha weydiiyaan. Waxaa halkaa joogta gabar Caayisho la yidhaahdo oo mikrofoonka idin siin doonta. Suldaanna dhanka kale ayuu jooga, isagana mikrofoonka uu siin doonaa. Qof ayaan soo qaban doonaa. Su-aashu waa hal, waqtiga wuu kooban yahay, waxay ku saabsan tahay arrinta ammaanka. Hooyaha la siiyo microfoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye Soomaalideenna inaan isbarno waaye. Horta hor mahadnaqa waxaan uga caawa u mahadnaqaynaa madaxweyneheyna, Allah raalli ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud, qaabilaadda uuna qaabilay iyo opportunity-ga uuna siiyey, isagoon ognahay dhibaatooyinka haysto, dagaal hadday ahaan lahayd iyo shaqo hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd 4.5 iyo dhibkiisaba. Hortaa waa ka mahadnaqaynaa caawa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay sii socoto ayadoo isagoo weliba fiirin doono target target. Marka buurkii hadduu nooga soo dego maantana dhex fadhiyo caawa, waa ka mahadnaqaynaa. Mahadnaqaas markaan ka tago, dhinaca haddaan u leexdo, waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa Ramadaankii inaan si sharaf leh ku soonnay oo aan taas waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo dayax soo baxay. Taasna 100% waa ka mahadnaqaynaa. 17-ka markii la gaaro waa xataa beder waaye iyo biyaan aruursan jirnay raashin, sanadaan ma dhicin. Marka taas waa mahadnaqa koowaad. Waxaan kaloo laakiin soo jeedinaya su-aashayda waxaa waaye, 5000 waa aragnay karaamadoodii, waa aragnay nabad sugid hadday ahaan lahayd iyo ciidamadii isku dhafka ayaanan kala saarin bishii Ramadaan saan kusoo moodnay. Marka waxaa la rabaa bulshadii maxaa uga qorshaysan sidii loo joogtayn lahaa? Ilaa ciidankan mar walbo kuma taagnaanayo. Waxa kaaga qorshaysan waa soo aragnay, waxaa waaye wax bilow inay joogteyntiidii maxaa kaaga qorshaysan? 5000 ma taagnaanayso. Waa mid. Midda kale oo aan aad oo maanta 10 sac aan u imid meeshaan si jidadka aan layga xirin waxay ahayd oon u ciil qabay oo xagga amniga, waxa waaye maalin kasta waxaan arkaynaa annaga waa ka mahadnaqaynaa ciidankeenna ku saarayno 70-ka lasoo bandhigay waxqabadkii danguudna waan joogay 70-ka magaalo ee lasoo qabtay. Okay, waa wax fiican, laakiin maalin kasta waxaa i dhibto oo ummadda Soomaaliyeedna dhibto, kuwa aan maanta codkooda ku hadlaayana dhibo, waxa waaye xeera waxaa la leeyahay meel hebelaa la qabtay, dadkii waa isdhiganayaan, waa la imaanayaa adduunyo farxaddii. Haddana waxaa leeyahay xeradii waa lasoo galay, haddana isla same systemkii aa lagu soo galaa, baabuuraa lagu dhuftay, way hurdeen, intaa la galay, ciidanaa la galay. Marka welina wax loo ciqaabo ma arag. Marka taasna maxaa kaaga qorshaysan? Marka waxaa kale waa usoo noqon doonaa, su-aalaha way ii qoran yihiin haddaa israacsanayo lii ogolaanayo hal mid waaye bes haddaan raacsanayo.
Labadaas su-aal raalli ahaw, waxaa laga yaabaa isla su-aasha inuu aa qabto inuu qof kale weydiiyo.
Maya, halkaa aan raacsado.
Hay waay.
Hashaan keliya waay bes. Waxaa waaye ceel mar walba lama joogo.
Ogaada qof kale kama aqbali doono inay su-aal raacsadaan.
Ceelka mar kasta lama joogo, halkaan iga aqbal maadaama aan bilaabay.
Ku soco, ku soco.
Haye, waxa waaye midda kaleeto waxa waaye toddobadan qof ee maalin kastaba laga soo bilaabo saxiixayaashii 2002 alifkii, adig intaa imaan 2002 iyo labankii Sheekh Shariif, toddobadan saxiixayaasha ah oo danaystayaasha ah oo siyaasiyiinta ah, maxaa loo ballaarin la'yahay golahan? Ayagii waxaan aragnaa hata markaan dib u heshiisiintii wadnay sanadan, markaan liiqliiqanay een Dhuusamareeb 1 iyo 2 galnay, even kuwa la socdo, wasiirada la socdo, ma ogola inay la jiraan oo shirka kala qayb galaan. Shirka hadda maxaa loo ballaarin la'yahay? Adaa wakiil naga ahe, adaa lagu doortaye, dadkaasi cidinama dooran, say ku imaadeenna waa ognahaye. Maxaa no kaaga qorshaysan toddobadan la leeyahay masiirka ummadda dadkaana ka wada shaqaynaya? Maxaa loo ballaarin la'yahay? 30 sano adigaa ka mid ah dadkii meeshan kusoo dhintay, annagaa ka mid ah, dhallinyaradaana ka mid ah. Maxaa loo ballaarin la'yahay maalin walbaba?
Mahadsantahay walaal.
Ayaga le lagu noqonaya.
Waa mahadsantahay madaxweyne, soo dhowo.
Duniyo waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhallinyaradan doodka ayaanta usii jeeday inaan soo jeestaa. Waa mahadsan.
Duniya Carshaan, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho bisha Ramadaanka amniga laga dareemay horta howl la wada qabtay waaye, laakiin sidai Duniya u sheegtay ciidamadeenna qabteen. Ciidamaduna waa kuwaan sheegay, dhallinyaradii soo jeesatay oo dalka inay dhisaan iyo inay hagaajiyaan u soo jeesto waaye. Haddii maalin walba lagu hayn jiray ciidamada waa xun yihiin, jidkay isbaaro dhigtaan, dadkay qaqashaadaan, dadkay handadaan, maanta waxa waaye mathaal fiican ayay u yihiin sii joogtayntai sii wada. Waxaan rabaa Duniya inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, kuwa miyiga jooga bes ma aha waxa Shabaab ku kacay oo Shabaab la dirirsan oo maxaan ku rahaa u qalab qaatay ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada jooga xataa waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa mathaal inaan usoo qaato hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan oo Shabaabku ay dooneen inay gurigeeda inta soo dhex maraan ciidan meesha marayay ay bambo ku tuuraan. Hooyadii waa soo booday, ayadii ilmaheediiba dagaalay ku qaadeen nimankii, waa qaqabteen, bambadii fakatay, waa wiilaa uga dhintay, ayada waa ku dhaawacantay, mid kale waa ku dhaawacmay. Hooyadaasi eeg, war naga ordisiya inta tiraa waa carari kartay, ilmaha inta waa la carari kartay ama waa gabe kartay ama waa kaas meesha kusii cararayo, farta waa isaga fiiqi kartay, waa dhigi kartay, laakiin inay Shabaab la dirirtaa ka go'nayd, waana ku dhiiratay. Bes dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan amniga si loo xaqiijiyo waxaan u baahannahay inay ku dhiiradaan. Shabaab waa la arkay, waa daciif, ma laha karti iyo awood iyo dadnimo qalbi wanaagsane. Horta magaalada Muqdisho amnigeeda inuu sugnaado dadka Muqdisho deganaa laga rabaa. Ciidamo xoog leh oo tiro badan oo tababaran oo qalabaysan waa joogaan, waa socdaan, laakiin ilma ilaaliso, taaka taakana dhulku uma taagnaan karaan. Muxuu ahay ciidamada waxaa la raba amniga inay wax ka sugaan horta waa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga. Ciidamada duniya dagaal waaye, dagaalna muxuu ahay guulii guuldarraba waa leeyahay. Dagaalka inaan galnaan amarna ku bixino, waxayna ilaa ilaa guusha meel noo taalloo lasoo haabanaya ma jirto. Inta jeer oo ciidamadu ay jabeen hadda aad sheegtay waa run, laakiin intay guulaysteenaa 10 100 jeer ka badan. Yacni askariga annaga askarteennana waa yar tahay, dadaalkooduna waa badan yahay. Askariga Matabaan ka soo lugeeyey ama Guriceel ka soo lugeeyey ee maanta Ceel Dheer jooga ee inta dhulkaas uu soo maray oo dhanna dagaal ku soo maray iyo guul, haddaanu soo guulaysan lahayn meeshaa ma tegi lahayn, halkaasaa lagu celi lahaa, meeshaasuuba ku jabi lahaa, ka carari lahaa. Laakiin dhulka intaa la eg wuxuu ku soo maray cawo iyo maalin inuu dagaal ku jiray, dagaalkaasna uu kusoo guulaysanayey oo cadowgaas ka soo jibinayey oo xeryahooda uu soo burburinayay, ay soo cararayeen ayuu meeshaas ku gaaray. Marka wax raalli aan ka nahay maa, laakiin dagaal haddii la galo maalin waad guulaysanaysaa, maalin waa laga guulaysanayaa. Maalmaha aan guulaysanay ayaana 100 jeer badan marka la barbar dhigo maalmahana laga guulaystay. Waxaa soo hartay NCC. Duniya horta nimanka nidaamka federaalka ah annaga maanaan keenin dalka. Soomaaliya ku heshiisay dalku inuu nidaamka federaalka qaato, federaalna uu noqdo. Annaguna waa dhaqan gelinay inuu dalkii federaal noqdo, waa dhaqan gelinay, waa samaysmay. Waa jiraan dowladihii waa daciif, waa tabar daran yihiin, waa saan waa la dhihi karaa, laakiin maanta dalka Soomaaliya waa dal federaal ah oo dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ahi ay joogaan. Xukunka dhexena kuwaasaa wakiilka, kuwaana shacabkaa doortay, dadkoodaa doortay. Doorashadaasi doorasho kasii qurxanaa jirtay iyo sidaan si kasii sharciyad xoogganaa jirtay iyo waa dood furan, waa la dhihi karaa, laakiin dad la doortay waaye, dad dikreeto lagu magacaabay maaha. Si taladu ay u urursanaata marka tala oo inteenaan hadda caawa haddii halkan talo lagu soo dhex tuuro, lagama yaabo iridaas hal talo isku raacsana in lagala baxo. Waa laga yaaba, waa midda aan sheegaya haddaatana ku jirtay, annaga oo yar oo shanta dowlad goboleed iyo xukuumadda qaybo ka mid ah iyo anigoo oday ahoo nabadoon oo dhex fadhiyo yaa mararba waataan sheegay hadda ajandayaasha qaarkood inta lagu heshiin waayaan dhahnay dib noogu dhiga ee kaan heshiis ku nahay aan hore u wadno yaa la dhahayay. Marka taladu ururinay u baahan tahay, iyadoo urursanna dadka hadhow waa la dhex keeni doonaa. Marka weel ka habboon weelkaanaan weynay oo talada lagu soo curi karo. Fikirka dowladnimada curinuu u baahan yahay, ballaarinuu u baahan yahay, hay'ado waaweyn Oo baarlamaan leh, xukuumad leh, oo kuwa heer dhexe, heer muxuu ahay dowlad goboleed aan leenahay, dhammaantoodna talada muxuu ahay madashaan lagu soo go'aamiyo meelaha ay usoo dhammaanayso waa meesha. Wax ka bedelidaa ka furan, wax ku daridaa ka furan, mid cusub keenidaa ka furan, intaba waa ka furan yihiin. Laakiin wixii annagu inaan soo harfa harfayno oo lasoo toosiyaan rabnaa. Waa mahadsantiin.
Madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay intaad taagneyd waan fadhiyey, laakiin marka dambe waan wada istaagi doonaa.